Waa grade A shahaadadiisa iyo qiimeyntiisa marka arto.
Cisbitaalka Hargeysa International oo ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana ugu tayada wanaagsan dhinaca caafimaadka, ayaa maanta waxa uu daafuray adeegyo cusub oo uu soo kordhiyey. Munaasabad kooban oo loo qabtay daafurka iyo xadhigka jarista adeegyada cusub ee cisbitaalka uu soo kordhiyey, oo ay ka mid yihiin mashiinka 4D ultrasound oo sahlaya in la ogaado xaaladda uu ku sugan yahay ilmaha yar inta uu ku jiro caloosha hooyadii ee aanu dhalanin. Munaasabadan daafurka ee loo qabtay furitaanka adeegyada cusub ee uu soo kordhiyey cisbitaalka Hargeysa International waxaa ka soo qaybgalay maamulaha guud ee cisbitaalkaasi, Doctor Cabdiqawi Al Shumeyri, maamulaha xarunta Kuweyt ee magaalada Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan Al Macalimi, mas-uuliyiin ka tirsan cisbitaalkaasi, salaadiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee cisbitaalka Hargeysa International, Doctor Cabdiqawi Al Shumeyri, waxaana uu ka warbixiyey adeegyadan caafimaad ee ay soo kordhiyeen.
طبعا هذا الجهاز هو يعني سلسلة من سلسلات التطوير في المستشفى الدولي. المستشفى الدولي الآن بدأنا بتطوير جراحة.
Qalabkani waxa uu sahli doonaa qaliimada lagu samaynayo kaadi mareenka, xameytida, waana qalabkii ugu horreeyey noociisa ee gudaha Somaliland lagu adeegsado. Sidoo kalena waxaanu soo kordhinay qalab shaybaadh, kaasi oo lagu ogaanayo xanuunada ku dhaca xiidmaha iyo xameetida. Sidoo kalena mashiinkani waxaa lagu ogaan karaa xaaladda uu ku sugan yahay ilmaha yar ee ku jira uurka hooyadii intii aanu dhalanin.
حقيقة لدينا الآن، وهذه من المعلومات الجديدة التي نبشر فيها.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee xarunta Kuweyt ee magaalada Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan Almacalimi.
اليوم نحتفل في افتتاح هذا الجهاز الجديد.
Maanta waxaynu halkanu joognaa furitaanka qalabkani, kaasi oo ay rajaynayno in bukaanka si weyn uga caawinayo ogaanshaha dhibaatooyinka caafimaad ee haysta. Waana qalabkii ugu horreeyey ee noociisa ee laga isticmaalo gudaha Somaliland. Waxaan rajaynaynaa in qalabkani uu ka qayb qaato howlaha samata bixinta bukaanada caafimaad. Waxaan rajaynaynaa in qalabkani uu ka qayb qaato howlaha la tacaalidda bukaanada oo markii horeba cisbitaalka Hargeysa International uu ku caanbaxay. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee cisbitaalka Hargeysa International, Mudane Cabaas Cabdiraxmaan Ismaaciil. Waxa uu ka warramay tayada adeegyadan caafimaad ay soo kordhiyeen iyo weliba mashiinkani.
Iyo maraarada ama xameetida oo si yaroo fudud lagu qalayo, same day markasaa lagu qalo, aad ka baxaysa saacada kabacdi dhakhtarka, aanad ku qaadanaynin kharash badan iyo hawl badan, jidhkaagana aan la jeexayn, oo laser ah oo runtii wax badan usoo qabtay oo si yaroo fudud qofku uu qabanayo. Sidoo kale waxaa hadda la rakibayaa wadnaha iyo tube-kii la gelinayey ee loo safri jiray, ee lacago badan loo bixin jiray, ee qofka ama xinjirooga wadnuhu kaga dhaco ama wadnihiisu uu dee uu kusii dhawaado inuu istaago ama waxyaabaha kale ku dhaca wadnaha ee u baahda in wax laga qabto ama si deg dega qaliimo iyo tube la geliyo u baahda. Runtii guud ahaan Hargeysa International Hospital wuxuu u taagan yahay inuu mar kastaba bulshada reer Somaliland uu ka kaafiyo inay u safraan dibadda. Waa sidaa maantaba halkan ku cad, kuwan maanta yaala, kuwa kalean soo wadno, kuwa badda Berbere yaala, intaasiba waxaa runtii waa maalgelin lagu sameynayo wadanka, waa ummadda Somaliland oo loogu.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Baane iyo sidoo kale mid ka mid a kasoo qaybgalayaashii xafladda. Waxay si weyn u bogaadiyeen adeegyadan cusub ee uu soo kordhiyey cisbitaalka Hargeysa International oo ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Baa dalka wax walba laga helayaa, hadday tan tahay, hadday tii wadnaha tahay, waxyaabo badan dhakhtar oo kale. Midda kale waxaan u sheegaynaa dhakhtarkii waa grade A, shahaadadiisa iyo qiimeyntiisa marka arto grade A. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqnaa hay'adda ARC oo mashaariicda oo dhan gacanta ku haysa oon ka mid nahay. Farxad weyn bay noo tahay qalabkan arkaysaan iyo waxan iyo sidoo kale bulshada bilaash lagu adeego, qawaafila dibiya, gargaarada indhaqalista, waxyaabo badan. Aad iyo aad waa sharaf weyn iyo horumar dalkan lagu tallaabsaday.
Sawirkiisa oo ka muuqda ilmihii yaraa oo runtii dhaqdhaqaaqaya, meelaha kasta oo jisamka jidhka ka midana uu sidaa u sawirayo, runtii waa horumar wax weyn ah oo la taaban karo. Dhakhtarka mustashfana runtii, dhakhtarka mustashfa Hargeysa dawlina daa'iman waxaynu ku aragnaa horumar joogto ah iyo maaragtay wax cusub inuu inoo soo kordhiyo.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.